Mahadnagay ganacsatada, gudoomiyaha geekani booqda suuqa weyn Gaalkacyo dhammaantiyo maylena iskatashiga Gaalkacyo meelinku dareera iyada iyadaan dhohayana meelin meel iska taladeena ganacsatada.
Dhammaan waxaan mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo dhammaan shacabka Gaalkacyo, Galmudug State. Waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin weyn oo ay nasiib u yeelatay suuqa Gaalkacyo in ay hesho bilic soo celin, taasoo ah dhigista antarlooga ee uu dhagax dhigay maayarka iyo maayar ku-xigeenkii, guddoomiyaha ganacsatada iyo dhammaan ganacsatada reer Gaalkacyood, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaan leeyahay maanta dhammaanteen shucuurteen mid la soo koobi kara maahan. Aad baan ugu faraxsannahay in suuqa Gaalkacyo intaas sano biyaha iyo wasaqda fadhiyeen oo meel loo dhiga la waayey, maanta maayarkii cusbaa ee Gaalkacyo loo doortay, shacabku ayagu doorteen, uu samata bixiyo arrintooda, uu u istaago, gacantii u horreysay uu qaado ay noqoto inuu suuqa ka saaro biyaha iyo wasaqda.
Magacayga waa Farxiyo. Waxaan u hambaleynayaa maamulka uu hogaaminaya Cabdixaan Sheekh Xasan. Walaahi aada ugu faraxsanahay, waa arrin loo baahnaa. Waxaana qayb weyn ka qaatay ganacsatada. Dhammaan waan soo dhaweynana haddaan nahay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa maamulka cusub iyo isbeddelka ay la imaadeen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, guuleysta.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Bashiir Maxamed Shire. Waxaan ka mid ahay ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay shaqada ka socota suuqa Gaalkacyo gudihiisa ee ah nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan suuqa weyn ee Gaalkacyo dhinaca Galmudug. Sidoo kale waxaan rajeynayaa insha Allah suuqa Gaalkacyo dhan in sidaan oo maaragtay maamulada dhan wada shaqeeyaan si wada jira. Runtii waxaan u mahad celinayaa oo si gaar ugu mahad celinayaa maayarka magaalada Gaalkacyo iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha deegaanka oo si habsami leh oo garla-aan uga shaqeeya shaqadan, wadooyin waaweyn noo furay. Runtii haddayse wadooyinkan aadka u waaweyn noo fureen, maanta interloga halkan maana saarneen. Shaqada koowaad gacanta koowaad ayaga qabtay, annaguna sidoo kaleeto waxaan ku tashanay maaragtay iskaa wax u qabso. Haddana meel fiican bay noo maraysaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Jabra Cabdulqaadir Cabdi. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intaa halkaa iga daawanaysa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa qolooyinka iyo qolooyinka inoo soo aasaasay inay nooga shaqeeyaan waddadaa idin muuqata, taasoo aad iyo aad aan ugu dhibaatoonay. Waxaa jirtay in badan xilliyada roobaadka oo kale waddadaani waxay ahayd wadda sida idin muuqata, halkaa laga bilaabo to halkan waxay ahayd meel aanan la mari karin. Alxamdulilah, sida idin muuqata hadda waad aragtaan waddadii waan loo haweeyey. Waxaan leeyahay guddiga soo aasaasay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Horumar leh oo bilic soo celinta suuqa degmada Gaalkacyo uu saaka dhagax dhigay maayirku antarroogii nagu talagalay in suuqa nagu mashaariiciisa nagu hormariyo. Maayirka shacabka oo saakay ka bilaabay shaqadii suuqa ugu horreysay uu qabta hadda uu bilaabay. Waxaa leenahay maayar, waa mahadsantaha 100%. Shaqadii nagu doortay maayirka shacabkaa tahay, shaqadaadi waa tan, waa haysaa. Waxaan ku leenahay inaad shaqada sii badisid oo suuqa meelo badan baa jira oo weli aa taraga usu gaarin. Waxaan codsanaynaa inaan taraga suuqa si loo ka gaarsiiyo.